Aad iyo aad ayuu u fiican yahay jawiga maanta ee doorashadu. Dhammaan deegaanka oo dhan si nabadgelyo leh iyo si ka qaybgalka shacabka oo aad u sarreysa ayuu ku bilowday. Saaxada siyaasadduna doorkan way ka ballaaran tahay xilliyadii hore, iyadoo ururo ilaa iyo 12 urur gaadhaya ay ku jiraan tartanka deegaanka. Marka waxaan rajaynaynaa doorasho wanaagsan inay noqoto, shacabkuna si nabadgelyada rabitaankiisa uu ku muujiyo. Waxay kaga duwan tahay marxaladdii lagu qabtay kii lixaad ee dalku, waad ogtihiin, colaado jira ayay ku soo beegantay iyo diidmooyin fara badan oo dad dhinaca qaladayaan doonayay. Tan laftigeeda way jiri karaan, laakiin xilli degan oo runtii siyaasadda dalku ay wax badan ay tallaabsatay, xukuumadda maanta jirta iyo xisbiga talada hayaana ay ku guulaysteen inay horumar muuqda shacabkii ay u soo bandhigaan ayay ku soo beegantay. Waxaa kaloo isbeddel muuqda oo ka jira dhinaca ka qaybgalka siyaasadda. Waad ogtihiin, deegaankeenna ilaa iyo ururo 12 ayaa hadda tartamaya oo muxuu ahaye diiwaangelintii ka qayb galay. Dal ahaanna sidaasoo kale ururadii ugu tiraha badnaa, tirada guud ee 50 milyan oo qof ka badan oo tira ahaanna ayaa iyaduna ka qaybgelaysa. Marka waa doorasho si ballaaran looga qaybgelayo, islamarkaana jawi nabadeed ku dhacday baa la odhan karaa. Mar walba doorashooyinku shantii sanaba hal mar waa fagaare ee dowladdu ay dadka ku hor timaado oo sharciyo cusub ay ku hesho ama cid kale oo sharciyad hesha ay meesha ku soo gasho. Marka waxay cusboonaysiinaysaa dadaalada xukuumadda haddii lagu guulaysto doorashadan. Waana doorasho muxuu ahaa shacabka fursad u siinaysa inay waxay saluugsan yihiin dadka ay iyagu ku kalsoon yihiin soo doortaan, ciddii marka ay u arkaan inay ayna matelin matalaad fiican u ahayna ay meesha kaga saaraan. Marka runtii waa fursad aad u wanaagsan oo tallaabo hore loo qaado xagga dimuqraadiyadda ayaa la odhan karaa.